Haddii xalay ay ahayd habeenkii Jude Bellingham, waatan ka soo hadalnay meeshaas wacdara xalay ka dhacay. Xalay hadday ahayd El Clasico, haddana caawa waxaa waaye Manchester Derby, Manchester City iyo Manchester United. Abaaw abaa, 12:30. Maxaa haysa caawa? Bilaa waa tahay caawa taleefankaaga danso, dhalada soo hor fariiso. Weliba 12:30 waxaa u malinaa waa marka maqrib laga soo baxa salaada. Waa ciyaar ciyaar dhaaftay. Waa kulankan iyo wax walba ku saabsanaan kaali doonaan. Midda kale, intaan muuqaal gudagelin, hal mid aan idin sheegaa. Yacni maalmahan yani waxaan sameynaa TikToka muuqaal half leen soo dhignaa bis, inta kale waxaa idinaha kasoo dhamaystirta yani YouTube-ka. Inta badan saasay sameeyaan, laakiin dadka qaar waxay dhahaan, "Taaga Beelow, yani muuqaalka aawe?" Dadka qaar waxaa laga yaaba inay Soomaaliya xataa garanayaan, laga yaaba, waa u cudur daaraya. Marka muuqaalka markaan TikTok soo dhigno, si automatical YouTube wuxuu saaran yahay profileka TikTok uu saaran yahay. Haddaa ku dhufatid, YouTube-kii arkaysaaba. Marka dadka qaar waxaa ku dhaha, "Taaga Beelo, muuqaalo waa gaabis, maxaa waaye?" Halkaas la kasoo dhamaystiro. Waana mahadsan tahay, soona subscribe garee. Muuqaalkii aan gudagala maanta, sida caadiga ciyaar marka la ciyaaray waa ka hadalnaa waxaa dhici raba, yani kulamada hore loo ciyaaro kale ee labada kooxood ay iswajaheen. Horta khatarta ugu weyn ee caawa wajahaysa Man United saan jeclahay waxaa waa Jeremy Doku. Waa argagax, waa ninkan argagaxyaasha Premier League way badan yihiin. Nin waxaa jira hadduu soo qabto, hadduu kubadda qabto, aan yani soo sakanaynin. Hadda Neymar Jr oo kale dhimashuu ku xigaa, kubadda loo baasta inuu dib u celiyo dhimashuu ku xigaa, wuu kusoo weeraraa. Sidaasoo kale waxaa Jeremy Doku kubadda inta yani uu la laaban lahaa in laga qaado rabaabo, wuu kusoo aadaa. Marka Doku cid celiladaa la rabaa. Midda kale, waxa yaab kale haddana waxay tahay, sida caadiga ah labadan kooxood shantii kulan ee ugu dambeysay ee iswajaheen, haddaan ku dhaha ma aaminaysaa af, inkastoo yani iska caddaha waayadii ugu dambeysay inay City awood badneed, haddana shantii kulan ee ugu dambeysay waxaa dhacday afar ka mid waxaa badisay kooxda Manchester City, halka hal mar keliya ee badisay kooxda Man United. Midda kale, United maalmahan form waay. Sida caadiga ah markaan ka qiyaas qaadana, saddexdii kulan ee ugu dambeysay United way badinaysay. Hab ugu dambeeyay kulankii ugu dambeeyey uu Onana goolka guusha u dhalinayay, yani adhehe Harry Maguire goolka guusha u dhalinayay. Midda labaadna yani adhehe yani rigooradan uu qabanayo Andre Onana, taasoo dabaaldeg yani isla dhaxyaacin taageerayaasha Manchester United. Kulankan waa kulan muhiim u ah Man United. Waxay ku jirtaa kaalin sideedaad, halka ay ku jirto kaalin saddexaad kooxda Manchester City. Waa sidaan jeclaa, waa lix dhibcood waxaa dhameen camal u dhexeyso. Marka Ten Hag kulankan waa lagu fiiri doonaa. Midda kale, ninka la yirahdo Harry Maguire nin loo gari kara maahan. Harry Maguire saddexdii kulan ee ugu dambeysaba mid wuxuu sababay goolkii guusha isaga caawiyey, kii ku xigay wuxuu qaatay man of the match, kii ugu dambeeyna wuxuu dhaliyey goolkii guusha ee Man United, yani ee Manchester United ku badisay. City iyo Haaland oo kacsan oo kulanka ugu dambeeyay soo wax kaleeyay, yani Haaland laba gool soo dhaliyey. Marka hal midaa idin sheegaa, marka laga soo tago Haaland iyo marka laga soo tago Jeremy Doku, waa idin sheegaya ninka ugu khatarta badan ee kooxda Manchester City yaa mataqaanin? Waa Julian Alvarez waay. Foodinkan waxaa iska tahay Alvarez, ninkaas ujeedid hal target waa noloshiisa oo dhan gooshaas intus bis waa dhexda hadduu ka warida. Midda kale, Alvarez oo badanaa wax caawina maarta adi ma dhacda badanaa. Alvarez Haaland u taagan oo dhalina ninkaas ma qoro waxaas caluus u shaqaysto waay, waana sax. Waa in marka garoonka lagu soo geliyo inaad waqtiga ka faa'iidaysto. Marka Julian Alvarez waa nin khatar badan, waa saa hore idinkugu sheegay. Midda kale ee la yiraahdo yani City oo kale hadda caawa khataraha wajahaysa waxaa ka mid ah yarkan la yiraahdo Rasmus Højlund. Waa ogeedeen Galatasaray wuxuu ku dhigay difaaca xoogaa liita maahane, laba gool u dhaliyay. Waa maanta dhan asagana waxaa wuxuu ka mid yahay dadka baahida daran u qaba inuu gool dhaliyaan waayo. Cunugan waana fudud yahay, laakiin aawahe garbuu ka dhintay saaxiibo, garbuu ka dhintay. Kubadaha waxaa fiican in yani Rashford oo kale iyo Sancho waaba tababare isku asiiska dhaaf, Antony iyo cunugan kale yariiska iyo sheeg Garnacho inay kubadaha wiilkan gaarsiiyaan la rabaa, gool u bedela, laakiin wax siinaya ma helaya badanaa. Midda kale, yani Rashford asagana xaasid waayo. Rashford ninkan ku xariir oo xaasid xaasid kala jirnay. Nin Rashford marka la xaasid ani beenaa u malay jiray, wixii waaba saxbo saaxiibkiisa irid u taagan oo kubadda isku shuudaa Rashford. Marka waxa ficiisa ka reeb waxaa waaye waa xaasidnimadan waaye, wuxuu qabsanaa malahan. Bruno Fernandes wuxuu ka mid yahay asagan dadkan yani dadka kooxdan jiida uu ka mid yahay, hadduusan ahayn bakan ugu muhiimsan leh. Waa ninka yani habeenada qaar Man United xun tahay ugu yaraan wax sameeyo, ama ha caawiyo ama ha dhaliyo ama ha dadaalo. Marka Rashford iyo ninkan la yirahdo Rasmus Højlund iyo ninkan la yirahdo Bruno Fernandes waa dadka caawa yani Man City dhibaatada u geysan karo, saa qiyaasayo. Marka kulankaas iyo wuxuu kusoo dhabaa insha Allah hadduu leeyahay arki doonaa. Sida hore idinkugu sheegay, yani kulamada ugu dambeeya shanta kulan marka qiyaas yani aan ka qiyaas qaadano, afar ka mid waxaa badisa Manchester City, halka midka ugu dambeeya ama hal kulan keliya ee badisa kooxda Manchester United. Waa mahadsantiin asxaabteeda qaaliga ah. Haddii aad muuqaalka weli laa garin, laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow soo dheh, hana iloobin in YouTube-keena aad subscribe soo dhahdo. Waana mahadsan tahay. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Horta mar walba waxaa idin soo bandhigaa promo codekan oo ah midka ugu weyn Soomaaliya ee ah 252 Soomaaliya. Asxaab fara badan ugu xirnaa waxay Taaga Beela promo codeka kuu kale muxuu dheeriyaa? Horta waa midka ugu weyn Soomaaliya waaye. Wuxuu wataa magacii dalka oo ah Soomaaliya iyo wuxuu wataa furihii dalka oo ah 252. Promo code noocaan oo kale haddaa ii keentid, weligaa waxaa iga dhegeysan. Kow qodob moo tan labaad, Haddii maanta $5,000 aad ka qabato 1xBet iyo ka badanbo, security team haddii kuu dhigaan lacagtaada inay yani heli weyso, taas walwal ay kugu qaban, sababtoo shirkad 252 Soomaaliya waxay ku xalinaysaa daqiiqado kooban arrintaas. Halka promo code hadda fiir, qofa wuxuu ku samaysanaa Cabdiqaadir Ismaaciil camal ku samaysanaa, qofa iska dhaa iskaga samaysa ku samaysanaa, lacag fiican uu ka helaa, baxaruu galaa dhoti yarkaas kale promo codekiisa promo code yar waaye, isagii khibrad uma laha inuu xaliyo. Laakiin 252 Soomaaliya waxaas oo dhan iyadaa kaa qabtirtay. Isla maanta ciyaaro fara badanaa jiro, iska dhileed kaaga hore oo ciladiisaa badan iska cun, hadda cun oo ku samaysa isla maanta 252 Soomaaliya. No,